Magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor, ayaa maanta waxaa ka qabsoomay kalfadhigii shanaad ee xubnaha guddida iyo daneeyayaasha Maxadka Dowladaha Hoose ee Somaliland. Kulankani waxaa kasoo qayb galay maayirka degmooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley, Boorama, Oodweyne, Caynaba, Sheekh iyo Saylac. Sidoo kale waxaa kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Amuuraha Gudaha Somaliland, horumarinta maaliyadda, shaqogelinta iyo sidoo kale daneeyaasha kale ee Maxadka Dowladaha Hoose ee Somaliland. Kulanka oo lagu gorfoonayay sidii Maxadka Dowladaha Hoose oo loo yaqaano LGI uu yeelan lahaa laba xarumood oo u gaara ayaa ugu horeynta waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha Maxadka Dowladaha Hoose, Mudane Iid Muuse Maxamed, waxaanu ka warramay muhiimadda uu leeyahay maxadkani.
Fiican noogu soo dhammaaday kulankii lagaga hadlayey dhismaha macadka shaqaalaha dowladaha hoose oo muddo soo socday, oo ay ka soo qayb galeen xubnaha boardka iyo daneeyayaasha kale iyo qaar ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobey, hay-adaha Qaramada Midoobey. Runtii waxaan filayaa waxay arrintu soo socotaba maanta inay midho dhal wanaagsan taagan tahay dhismihii macadku, oo wax ka bedeli doona tayada shaqaalaha dowladaha hoose iyo kobcinta awoodda adeeg bixinta ee dowladaha hoose shaqaalaheedu ay leeyihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, agaasimayaasha, xisaabiyaha guud, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dhammaan xubnaha kale ee boardka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, iyo maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin sidii loo taabagelin lahaa lagu yegleelayo xarunta maxadka.
Hoose ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, LGI, oo boardkii iyo xubno ka mida maayirada dowladaha hoose ee dalkuba ay joogeen, lagaga tashanayey macadka iyo dhismihiisa iyo howl socodsiintiisa mustaqbalba. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa runtii tiimka boardka gacanta ku haya hawshan iyo management teamka LGI-ga sida farshaxan kale usoo diyaariyey dhismaha uu yeelan doono quruxda badan macadku. Annaguna waanu ku faraxsannahay runtii inaan contribution fiican ka qaadano si loogu guuleysto macad qurux badan oo aynu rajeynayno inuu tayada dowladaha hoose dalka iyo wax badan ka bedelo ama kusoo kordhiyo, hadday tahay adeegyada iyo hadday tahay leadershipka dowladaha hooseba.
Halkan waxaa noogu soo dhammaaday shirkii LGI-ga oo lagaga go-aan gaadhayey dhismaha machadka shaqaalaha dowladaha hoose oo la samayn doono in la dhiso laguna tababaro shaqaalaha dowladda hoose, taasoo degmooyinka dalka oo dhan loo qeybiyey, iyadoo shaqaalahooguna wada iman doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Howlaha Guud oo dhulkii siisay machadka, ururka macadkii siisay dhulkiisii. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda UNDP oo sii waday. Dowladaha hoosena maanta waxay qaybsadeen dhismihii, iyadoo kharashna loo saaray, wixii kharash ku soconayeyna guddi loo saaray. Aad baa u mahadsan.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Amuuraha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, oo isagu ku hadlayay magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Waxaanu sheegay in ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin sidii maxadka dowladaha hoose u yeelan lahaayeen xarun u gaara.
Qof walowba wixii aad xil qaadday inaad xil iska saarto, taasoo inoo hirgashaa waa tallaabo horumara dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maxadkii magaca dowladaha hoose watay bilaabay. Haddii laydin arko idinkoo furfuranoo si fiican u bilaabay, hadhowto dowladda dhexe iyo hay-adihii iyo isku jira iyaga laftooda way iska imanayaan inay qolo walba wax kaga qayb galo. Aan nidhaahno waari maysida waxa kaa hadho, qolo walba nidhaahno. Saas darteed anoo aada idinkaga mahadnaqaya sida niyadda ah ee aada u muujiseen inaad raalli uga tihiin ka qaybgalka dhismaha machadka dowladaha hoose, waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo koobo intaas. Inaynu maanta ha yaraysanina, waa hawl weyne, hadhowna ku dayasho leh oo laynagaga dayan karo. Maalmihii maanta bilaabaysa CSI waxaa loo haystay dee inay khiyaali tahay, maantana wataas waana lala garab galay. Idinkana insha Allahu tacaala waa idinka garab galayaa. Qaylada joojin mayno oo qoloba mar baan u yeedhanaa. Xataa waxaan samayn karnaa haddii culays aynu dareenno, ganacsatada degmo walba shan nin oo ganacsataa uga yeedhaynu odhan karnaa oo iyaguna contribution sameeya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.